لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. Dadka waxooda ha khasaarinina oo wuxuu ku yidhi nebigii Ilaahay: wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Wattaquu waa Ilaahay ka baqa. Wattaquu waxaad ka baqdaan aladii Ilaaha khalaqakum idin abuuray idinka iyo waljibillata alawaliina khalaa'iqdii horeba. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innamaa anta adigu min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay, waad waalan tahay. Wamaa anta adiguna matihid xataa haddaad fayowdahay ilaa basharun bashar mooye mithlunaa annagoo kale ah. Wa in nadunnuka waxaanu ku malaynhaynaana la min alkaadibiina, beenaalayawa inaad ka mid tahay. Waxaanaad noogu hanjabaysana fa asqid waxaad soo ridaa calaynaa korkanaga kisafan qayb gaballo min asamaa'i samada xaggeeda nagaga soo rid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu idhi nabigii Ilaahay: rabbii rabbigaybaa aclamu og bimaa tacmaluuna waxaad samaynhaysaan. Fakadabuuhu way beeniyeen oo fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi adullati daruurta maalinteeda cadaabkeedii. Innahu yoomkaasi kaana wuxuu ahaa ama cadaabku cadaaba yowmin maalin cadaabkeedu cadiimin weyn. Ina fii dalika kaa dhexdiisa la aayatan aayad baa ahaatay. Wamaa kaana mana ahaanin akharuhum intooda ugu badani mu'miniina kuwa rumaynhaya ma ahaanin. Wa ina rabbaka Rabbiga lahuwa isagu alcasiizu ka qaalibkaa weeye alraxiimu ee naxariisa badan. Wa inahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiina caalamiinta Rabbigood soo dejintiisii weeyaan. Nazala waana soo degay bihi isaga waxaa soo dejiyey dheh alruuxu ruuxdii alamiinu la aaminay waa Jibriileh calaa qalbika qalbigaaguna Muxamedow ku soo dejiyey litakuuna inaad ahaato ka mid noqoto min almundiriina kuwa diga bilisaanin carab buuna ku soo dejiyey carabiyin oo carabi ah mubiinin oo cad. Wa inahu qur'aanku lafii zuburi alawaliina kuwii hore kitaabadoodiibuu ku sugan yahay. Ee awalam yakun miyuusan u ahaanin lahum iyaga aayatan calaamo an yaclamu inay og yihiin qur'aanka culamaau bani Israa'iila reer bani Israa'iil culimadoodu. Walow nazalnaahu haddaan kusoo dejin lahayn calaa bacdi alacjamiina kuwa cajamiga ah barhkood faqara'ahu cajamigaasuu ku dul aqrin lahaa calayhim korkooda qur'aanka maa kaanuu maynan ahaadeen bihi qur'aanka mu'miniina kuwa rumeeya. Kadalika saasoo kale ayaan salaknaahu u gelinay fii quluubi lmujrimiina u qaadsiinay kuwa gaalada aha quluubtooda. Juxuud lqur'aan baa la geliyey qalbigooda oo laa yu'minuuna ma rumaynhayaan bihi isaga qur'aanka xataa yarawu lcadaaba ilaahay cadaabka ay ka arkaan alaliima oo xanuujiya, cadaab xanuujiya. Fayaatiyahum uu u yimaada cadaabku baktatan xaaluu yahay mid kadaa walxaala hum iyagu laa yashcuruun waxba aynan ogeyn. Fayaquulu ay yidhaahdaan: hal naxnu mundaruuna kuwa loo kaadinhaya miyaan nahay? Qaala tacaala alla wuxuu ihi: afa bicadaabina cadaabkanaga miyay yastacjiluuna dedegsanhayaan? Afara'ayta bal iga waran Maxamedow.
In matacnaahum haddaan u raaxayna siniina waqtiyo sanado badan, uma jaahum u yimaada maa kaanuu waxii ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho. Muxuu intidaarku u tarhayaa? Wattaquu waxaad ka baqdaan aladii ilaaha khalaqakum idin abuuray idinka Qureeshay iyo waljibillata khalaa'iqdii alawaliina ee hore. Waxaynu ku soo jiray asxaabu layka, rasuulki Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray ee u naseexeeyey ee risaalada soo gaadhsiiyey. Nabi Shucayb kolkuu Alla usoo diray subxaana wa tacaala ee uu wax kasta u sheegay oo u waaniyey, kufrigay kolkii uu ka waaniyey iimaanka uu ugu yeedhay, cudurkii ay qabeen ee xagga akhlaaqda ahaana uu kala hadlay ee khayaanada ahaa, waxaa inoo dambeysay inuu yidhi dadka waxooda ha khayaamina oo ha khasaarinina, dhulka dhexdiisana ha fasahaadinina. Wuxuu u raaciyey, war waxaan saa idiin leehay waxaa idin arka Allah, iska jira Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa iska jira. War waxay idinka baqdaan Ilaahay isagu khalqigoo dhan abuuray oo idinka idin abuuray oo makhluuqaadkii hore oo dhanna abuuray, keligii ka isagu wax abuura ee makhluuqoo dhan abuuray, isagaa isoo diray. Awooduu idinku ciqaabana wuu leeyahay haddaad amarkiisa diidaan. Warkaa ka baqa buu ku yidhi. Kolkuu hadalkaa u yidhi, maxay ugu jawaabeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa anta adigu min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay, wax kale ma tihid. Nebigii Ilaahay ee nasiixadaa fiican iyo hadalladaa fiican gaarsiiyey, waxay weerareen isaga shaksiyaddiisa oo ay caayeen oy wax ka sheegeen. Waxay yidhaahdeen waxaanaad sheeganayso oo rasuul baanahay oo waa la isoo diray wax jira ma aha, mushkilad baa laakiin ku haysata oo waa maxay? Waad waalantahay, ma fayoomid, waa lagu sixray oo rasuul baanahay oo waa la ii waxyooday oo cirkaa la iiga soo diray oo waxbaa la ii dhiibay. Warkanaad sheegayso nin sixran baa tahay oo la waalay oo wuxuu sheegayaba aan garanhaynin baa tahay. Bimacnaa caqligaagii sax ma aha. Haddaad caqli lahaan lahayd waxan maada ku hadasheen, ee caqli baada lahayn. Waa kow. Somaynan odhanin waa lagu sixray oo waad waalan tahay. Intaa mayna ku daynina, waxay yidhaahdeen kuba qadar, xataa haddaad fayowdahay oo aadan waalayn ood miyir qabto, ilan qof miyir qabaa waxaa kumaba hadleena, xataa haddaad miyir qabto maxaa nala dheer tahay? Wamaa anta ilaa basharun mithluna. Wamaa anta adigu ma tihid bay yidhaahdeen ilaa basharun bashar mooye, mithlunaa basharkaasoo mithlunaa annagoo kale ah. Markii hore markii ay isaga wax ka sheegeen caafimaadkiisii iyo garashadiisii iyo dhimirkiisii oo ay yidhaahdeen ma fayoobid oo waad waalan tahay, ayaa jaxdigu wuxuu la gaadhay iyo diidmadu, xataa haddaad fayowdahay ilaa wa ilaa rasuul baan ahaydaad waxba kama jiro. Oo waa maxay? De nin annagoo kale aad tahay, bashar annagoo kale aad tahay, nin baa tahay, rag baan nahay, hooyaa ku dhashay, hooyaana dhalay na dhashay, aabbaa ku dhalay, aabbaana dhalay. Waxa aad nala dheer tahay waa maxay? Say ku dhici kartaa adoo dadkan lamid oon waxba la dheerayn haddana in adiga keligaa rasuul lagaa dhigo oo lagu diro? Ma dhici karta bay yidhahdeen. Xataa laba mid weeye, inaad waalan tahay waa fikirka koowaad, xataa haddaad fayowdahay waxay yidhahdeen wax kale ma tihid, bashar annagoo kaleeta aad tahay. Haddaba risaaladii baa hadhay bes. Risaaladii marka uu rasuulku xambaarsanaa waa maxay? Waata wa in nadunuka waxaan kuu malaynhaynaa la min alkaadibiina, beenaleew inaad ka mid tahay. Rasuulka Ilahay waxaasaa lagu leeyahay. Ilahayna wuxuu leeya ya ayuha aladiina aamanuu kunuu maca saadiqiin, iyaakum walkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, saasuu nabigu uri sala allahu alayh wasalam. Dembi kasta qofkuu geli karaabuu nabiga kolkii la weydiiyey yidhi, laakiin been weligii mu'minku ma sheegi karo. Dembiga intaa la eg oo dunuubta alla laga galo kuwa ugu waaweyn ka mid ah baa waxay yidhaahdeen beenaalaa tahay bay yidhahdeen. Rasuulka Ilaahay waxay yidhahdeen wax kale oonu ku malaynhayna ma jiro, laakiin inaad beenaalo tahay oo waxaanaad sheegaysa beentaa uu yahay ayaanu u malaynhaynaa. Wa ina dunuka kuwa malaynhayna. Intaasi waxa weeye waa mukhafafatu min athaqiila. Wa an bifatxin xarfu nasbin masdari wa xarfu tafsiirin faawxayna dkuri mukhafafun min athaqiili zaa'idu, wa mukhafafatu min athaqiila laa camala lahaa. Tawkiidun bay meeshan hadda u taallaa, laakiin wax ay samaynhayso oy bedelayso macnahay ka bedelaysa ma jirto. Intaasi naafiye ma aha, waxba ma aha, waxle waxay ka bedelaysaa ma jirto. Waa mukhafafatu min athaqiila laa camala lahaa. Marka haddaba maxaa hadhay? Rasuulku soo kuma odhan jirin war haddaad i rumayn weydaan ood alla diidaan Ilahay waa idin cadaabayaa. Isagii wax waa laga sheegay, Qur-aankii wax waa laga sheegay, maxaa harhsan? Awooddii Ilaahay. Cadaab baa idinku dhacayadiiba haddana ka jawaabeen. Waxay yidhaahdeen war waad noo hanjabaysaa uune, fa asqid rid calaynaa korkanaga kisafan gaballo min asamaa samada xaggeeda, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Waxay yidhahdeen waxaanaad sheegaysa waxba kama jiro. Haddii nabi aad tahay ood run sheegayso oo aadna leedahay alle haddaad diidaan waa la idin ciqaabayaa, waan diidnay. Kow, cirka cadaab nagaga soo daadi bay yidhahdeen. Bimacnaa kisafku waa gaballo, gaballo cadaab ah cirka nagaga soo daadi, dhagaxyaan, ciqaab, cadaab, dabayl, adigu samada un cadaab xaggiisa ka yimaada xagga samada nagu soo rid bay yidhaahdeen. Oo bimacnaa kor waxa kaaga yimid marna kama badbaadi karto, soo maaha? Cadaabkaad sheegayso ood noogu hanjabayso noola ima bay yidhaahdeen. Hadda haddaad run sheegayso waxba waxay ka wadaan wax alla waxaad noola imaan kartaa ma jiro, liannahu been baabaad sheegaysaaba. Ayib, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, rabbi rabbigaybaa aclamu og bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wuxuu yihi waxaad samaynaysaan wala Ilahay wuu idin arkaa subxaana wa tacaala. Waxa aydun samaynaysaan Shucayb wuxuu yihi alla ma moogo, wuu idin arkaa kufriga iyo macsiyada oo kulligeed sabab u ah in la idin ciqaabo oo la idin halaago. Waxbaba ha ordina, maana la roga iyo samada dhagaxyaa nagaga soo daadi iyo cadaabkaad shoogi muxuu ahay sheegi noo ken iyo maxaabaad ka ordaysaanba, ilaa wa ilaaba ciqaabta iyo cadaabkaasi wuu idinku dhacaya, liannahu Ilaahay wuu idin arkaa subxaana wa tacaala. Waxaanaad samaynaysaan waa idin arkaa, waana wixii la idinku rogi lahaa eed ku halaagsami lahaydeen wey. Marka waxbaba ha sugi waayina, alaysa subxu biqariib bay lamid tahay. Fakadabuuhu way beeniyeen. Marka rasuulka Ilaahay way beeniyeen. Maxaa ka raacay marka? Fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi dullati, daruurta maalinkeeda cadaabkiisii. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa cadaabkaasi cadaaba yowmin maalin cadaabkeedoo cadiimin weyn, ama yowmu dulluhu kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Qoladan magacooda kolkii hore waxaa la odhan jiray asxaab laika, kaynta. Ciqaabta lagu rogayna maalinta la rogayna yowm dhulla loo yaqaanaa, yowm dhulla ayaa loo yaqaanaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala rasuulka Ilaahay bay beeniyeen. Rasuulka Ilaahay markay beeniyeen oy weliba ku madax adaygeen, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaa qabtay maalin daruureed, maalin daruureed cadaabkeeda qabtay. Idaafo dib baa loo laqmeeyaa. Maalin cadaabkeed, maalin hooseed cadaabkeed baa qabtay. Oo waa maxay? Maalintii daruurta Ilaahay uu ku daruureeyey daruur ciqaab ah Maalinkaa daruurta leh, maalinkaasuu Alla cadaabay oo cadaab daruur ah baa ku dhacay. Cadaabkaasina wuxuu ahaa maalin cadaabkeedu aad iyo aad u daran yahay. Qoladaasi markay beeniyeen Ilaahay, oy saa ugu madax adeygeen, oy kufriga saa u caddaysteen, saddex ciqaabood buu Ilahay isugu daray subxana wa tacaala. Saddex ciqaabood yaa Ilahay isugu daray subxaana wa tacaala. Kulayl daran baa ku dhacay, aad iyo aad u daran, qorax dab ah baa lagu sii daayay markii hore. Markii ay oomeen oo ay gubteen oo meel ay hoos galaan ay u baahdeen, kulaylku markuu qabto xaggee loo ordaa? Hooska. Idaa nacjat algharaa'u kanat bigafratin faayaana maa tacdil bihi ariixu tanzili. Markuu kulaylka qofku qabto waa ordaa, geeduu hoosta ka gala, xataa xoolaha geedaha hoosta ka gala, orda, orod ku dhaafa meesha kulul. Markay gubteen oo ay u baahdeen meel hoos aha oy ka hoos galaan qoraxda, ayaa daruur weyn baa dusha Ilaahay ka saaray subxaana wa tacaala. Markaasay farxad la dhinteen. Farxad waxay is leeyihiin waa daruuraad harsanaysaan, le daruurtu qoraxda qabataa soo maa. Ayib, daruurtii markuu Alla saaray subxaana wa tacaala, daruurtu waa daruur aad moodo qabow. Daruurtu marka hore waa qabow, way ku soo kulmeen, way soo urureen, way soo urureen. Kulli markay isoogu yimaadeen meeshii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku halaagay biawalihim wa aakhirihim buu Ilahay meeshii ku halaagay subxana wa tacaala. Daruurtii Alla muxuu kaga dhigay subxaana wa tacaala? Dab dhamaca baa Ilahay subxaana wa tacaala uu kaga dhigay, waa kow. Dabayl dhagaxyaan wadatana Ilaahay waa ku sii daayey subxaana wa tacaala, waa labo. Dhulkana Ilaahay waa la lulay. Dhulka qoladan lalama goyn, laakiin waa lala lulay, dhulkii baa lala dhaqaajiyey. Saddexdaasuu Ilahay isugu daray subxaana wa tacaala. U fiirsada, aljazaau min jinsi alcamal. Maxay yidhaahdeen? Haddaad run sheegayso, cirka cadaab iyo ciqaab nagaga soo daadi. Cirkii buu Alla ka ciqaabay, weliba wuxuu Alla ku ciqaabay nicmo. Daruurtu waa nicmo. Nicmadii iyo beerahoodii wixii waraabin jiray buu Alla ciqaab kaga dhigay subxaana wa tacaala. Saa darteed asalkaba nicmada kolkuu Alla kuu nicmeeyo, haddaad nicmada u isticmaali weydo biwajhin saxiix, Ilahay niqmu kaagaga dhigaya, ama ha lagugu rogo ama ka badbaad. Ayib, saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay, cadaabu yowmi dullati, hadhka maalinkiisa cadaabkiisii baa qabtay. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa cadaabkaasi cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, cadiimin weyn. Inahu kaana wuxuu ahaa yowmu dulluhu, liannahu yowmu dulla waa isla yoomka laftiisa. Cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed buu ahaa, yoomka oo cadiimin weyn ama cadaabka oo cadiimin weyn. Haddaba maxaa laga faa'iiday qadiyadda? Ina fii dalika, kaa dhexdiisa, la aayatan, aayad baa ahaatay. Wamaa kaana, mana ahaanin, akharuhum, intooda ugu badani, mu'miniina, mu'miniin ma ahaanin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kaa dhexdiisa waxa ku sugan aayad. Oo waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu halaago ciddii isaga diidda, ciqaabtaa qoladaa la ciqaabay, qudradiisa iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala calaamad baa oogu sugan iyo cibro, wax lagu cibro qaato. Laakiin dadka intooda badan maba cibro qaataanba. Dadka intooda badani ma cibro qaataan buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Waxba kuma qaataan aayaadka Ilaahay. Dadka intooda badan waa haafiliin, waa haafiliin, way iska halmaansan yihiin, way iska marahayaan. Haddaad fikirto ood aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka fikirto, adaaba weligaaba isdhaafayninba, keligaaba aayad kugu filan wax kasta. Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa isagu alcaziizu, ka qaalibkaa weeye, alraxiim ee naxariista badan. Suuradda ku dhammaatay aayaddan bilowgii ilaa hadda maxayna daba socdoon mar kasta, qadiyad kasta, toddobadii qiso, toddobadii ambiyada Ilahay daba socotay, tii ugu dambeysay weeye. Maxaa lagu dhameeyey?
Weli waa aayaddii un. Rabbi waa mid naxariis badan, waa casiiz horta Alla oo waa khaalib, oo ciddaad beenisa awood uu kaga aargoosto Ilahay waa leeyahay subxana wa tacaala. Ilaahay waa naxariis badan yahay oo addoommadiisa mukhlisiinta ee wanaagsanee Ilaahay ka baqa awood Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu naxariisto waa leeyahay, oo naxariistiisuuna Ilahay way ballaarhan tahay subxaana wa tacaala, naxariistiisu waa ballaarhan tahay. Ayib, wa inahu qur'aanku haddaba latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamkan rabbigooda soo dejintiisii weeye. Nazala waxaa soo dejiyey bihi qur'aanka alruuxu ruuxdii alamiinu ee aaminka ahayd Jibriil, calaa qalbika qalbigaaguna ku soo dejiyey, litakuuna inaad ahaato ka mid ahaato min almundiriina kuwa diga. Bilisaanin carab buuna ku soo dejiyey, carabkaasoo carabiyin carabi loo nisbeeyey, mubiinin oo cad aan qarsoonayn. Wa inahu qur'aanku lafii zuburi lawaliina buu ku sugay kuwii hore kitaabadoodii. Wuxuu Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay toddobadii nabi kolkii qisadoodii laga soo baxay, toddobadii rasuul iyo kitaabadii la siiyey, ayaa waxaa cajiib ah toddobadaa qadiyadood qadiyadda ugu horreysay kitaabka qur'aankaa bay ahayd tilmaantiisa. Toddobadii nabi kolka la dhameeyey iyo kitaabadii Alla siiyey iyo risaaladii samada looga soo dhiibay baa waxaa lagu xidhay haddana kitaabka qur'aanka ahaa baa dib loogu laabtay. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaasaa wuxuu ihi qur'aankan qisooyinkan runta a lagu sheegay waxaa soo dejiyey Ilaaha khalqiga abuuray, shay walba isagu mulkiya. Jibriil baana Muxamedow adiga kugu soo dejiyey, kugu dul aqriyey, xataa aad ka xifdido qalbigaaga aad ka fahanto. Waxaana lagugu soo dejiyey inaad ahaato kuwa qoomkooda cabsiya ee ciqaabta Ilaahay ku cabsiya, inaad qur'aankan kadeeto ku digto ood ugu digto insiya jimba labadaba. Jibriil baana qur'aanka adiga kugu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu adiga kugu soo dhiibay Jibriil. Qur'aanku waa luqadee? Qur'aanku wuxu uu ku soo degay luqa carabiya waadixa, luqadda carabiga oo waadix ah oo cad oo aan qarsoonayn baa Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku soo dejiyey. Macnaheeda iyo dalaaladu ooma baahna in la baarhbaadho oo wax banaanka yaalla, qof kastaa fahmahaya. Luqadaasu Ilahay ku soo dejiyey subxaana wa tacaala, luqada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey. Ayib, wa inahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda soo dejintiisa weeye. Nazala waxaa soo dejiyey bihi qur'aanka alruuxu ruuxdii alamiinu aaminka ahaa. Awalan Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala qur'aanka isagu inuu soo dejiyey, waa kow. Mar labaadna wuxuu sheegay Allah subxaana wa tacaala qur'aanka inuu Jibriil soo dejiyey. Macnaha waxaa laga wadaa saddex buu qur'aanku u dhexeeyaa. Qur'aanku waa kalaam Allah, Ilaahay wuxuu u soo dhiibay Jibriil, Jibriila yuu u geeyaa Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamedna yuu u sheegahayaa ummaddii. Haddaba kolka la leeyahay kitaabka Allah soo deji, bimacnaa Ilaahay kalaamkiisu Allah soo dejiyey, Jibriil baa soo dejiyey. Marka la leeyahay Muxamedow adigu Jibriil kugu soo dejiyey oo uu kuu sheegay qur'aanka oo kugu dul aqriyey. Ayib, xaggee? Calaa qalbika, qalbigaaguna ku dul aqriyey, qalbigaaga ayaa lagu soo dejiyey. Oo nabiga sala allahu alayhi wasalam Jibriil markuu u yimaado qur'aanka uu ka dhegeysan jiray, marka uu dhegeysta ee dhammeeyo waa ka daba aqrin jiray, waa xifdin jiray lafdan wa macnan, fahamka iyo lafdiga labadaba. Qur'aanka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay litakuuna min almundiriin, wuxuu Alla kugu soo dejiyey qur'aanka inaad ka mid noqoto kuwa diga. Ambiyada Ilaahay ee la soo sheegay ee faraha badan kulligood qoladooday u digayeen, adiguna inaad ka mid noqoto Allah subxaana wa tacaala kuwa uu soo diray ee ummadooda u diga. Laakiin su'aal, qur'aanku horta asalkaba waa luqatee? Bilisaanin carabiyin mubiin.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Qur'aanka wuxuu Alla ku soo dejiyey bilisaanin carabiyin, carab carabi ah. Waa kow, waxa lagu aqrinayaay waa carabi, Qur'aanku waa carabi. Waxa aan carabi ahayn weliga Qur'aan ma noqon karo. Laabudda Qur'aanku waa inuu carabi yahay, macnihiisa ha la fasiro, luqadii kasta ee la raba ha lagu fasiro, laakiin Qur'aan la qoro oo aan carabi ahayn ma jiro. Qur'aanku waa carabi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka waxaan ku soo dejinay luqa carabiya. Markaasaa luqadii lasoo lasii tilmaamay carabiyin mubiin, cad. Waa luqad cad, waa luqad fasiixa, waa luqad macnaheedu uu waadix yahay, dalaala, waa luqad fasiixo wax lamidi jirin, wax lamidi aan jirin. Weligoodba acdaau lumma ha yidhaahdeen luqadda carabigu waa luqadda labaad iyo waa luqad muxuu ahaaye adag iyo wax rabaan ha yidhaahdeen. Haddii ay jiri lahayd luqad ka fadli badan, Ilaahay baa kitaabkiisa ugu dambeeyey kitaabada kusoo dejin lahaa. Waxa ugu filan ammaan luqat lcarab, diinteennu waa carabi, diinteennu waa carabi. Ninkii faqri carabiga ka ahana isagii diinkani way kala dheer yihiin, way adag tahay inaad fahanto. Weligaa laabudda waa in aad carabiga barato. Luqadda carabiga waxay asaahishaa waqti dheer inaad ku bixiso inaad barato. Xoogaa luqadan xun ee aan waxbaba ahaynba, luqaba lahaynba, ee laangaabka ah baa tuur iyo golxa intaas u yeesho baa la bartaa. Odayaashu qalimo wataan, islaamuhu buugag waaweyn jiidahayaan, liajli in lagu hadla bes, liannaha xoogaa yaroo shilimaada baa lagu helaya, xoogaa yaroo shilimaada. Laakiin luqat lqur'aan waa laga hijrooday, luqat lxadiid waa laga hijrooday, caraban wa cajban waa laga siman yahayna. Acdaa lummana waxa ugu horeeya oo ay kala dagaalameen dadka islaamka ah waa luqadda carabiga ah. Waxa ugu horeeya lagala dagaalamay. Saaad og tihiin luqadan carabiga ah, kolka laleeyahay Qur'aanka luga carabiya fasiixa, Ilahay wuxuu kusoo dejiyey luga carabiya fasiixa, waa lugat lxijaaz. Waxay acdaa lumma sameeyeen kulli waa la bedelay luqadii, qaabkii loogu hadli jiray waa la bedelay, xuruufteedii waa la bedelay, qawaacidkeedii waa lagu ciyaaray, suuq baa laga dhigay, suuqi baa laga dhigay, wax kasta suuqi baa laga dhigay. Sababtuna waxay tahay luqaddu markay xumaato waxaa la fahmi waayaya oo yaraanaya fahamkii Qur-aanka iyo sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam, fahamkii baa yaraanaya. Ayib, walidalika saa darteed ayaa luqadda carabigu waa Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay iyo Ibnu Qayim Aljawzi, Shekh lislaam Ibnu Taymiya, luqadda carabigu waa diintay ka mid tahay, in la bartaay diintay ka mid tahay. Ayib, walidalika saa darteed luqadani male carabi, waa luqa islaamiya, waa luqadii islaamka wey luqadani, waa luqadii islaamka. In loo khidmeeyo bay istaahishaa, in loo khidmeeyo ayay istaahishaa. Saa darteed xataa culimada cilmiga yaqaana ninba ninkuu luqadda kaga baaricsan yahay buu kaga fiican yahay fahamka kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Ayib, saa darteed baa Ilahay wuxuu uhi Qur'aanku waa luqa carabiya oo cad, wa inahu la fii zuburi lawaliin. Bal haddaa hadda tidhaahda kitaabka Qur-aanka Ingiriis baan ku fasirahayaa, habaryarta iyo adeerka iyo abtiga iyo bal kolkii Suurat Nisa kolkaad tafsiirinayso dhaxalka aad marayso seed ufasiraysaa? Maxaad odhanaysaa? Wax jira ma ah. Luqadda carabigu halka shay ee ugu yar baa dhowr iyo toban magac leh. Halka shay si kasta ha ahaado, ma jiro shay aan magacyo badan lahayn. Xataa waxaa ka mid ah ashyaa magacyo 1000 ka badan le baa jira luqadda carabiga, hal shay ah. Walidalika saa darteed waa fasiix luqadani, waa fasiix. Ayib, laakiin waa qawaacid adag iyo waa macno rakiika aha iyo lama fahmi kara iyo waa dagaal weeye, qayb dagaalka kamida weeyaan. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wa inahu Qur'aanku la fii zuburi alawaliina, kuwii hore kitaabadoodii buu ku sugan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay Qur'aankan ma aha mid aan war laga haynin.
Ee kitaabadii hore oo dhan buu Alla ku soo dejiyey oo kitaabkan Qur'aanka ah lagu sheegay. Kitaabka Qur'aanka ah iyo rasuulka lagu soo dejiyey waxaa lagu sheegay kitaabadii hore. Towraad baa lagu sheegay, Zabuur baa lagu sheegay, Furqaan baa lagu sheegay. Wamubashira birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Suurat lbaqarana waa kaan kusoo maray. Suurat lbaqarana waa kaan kusoo maray oo rasuulka imaan doona iyo kitaabka imaan doona waa kay dhihi jireen. Ma qarsoonayn rasuulkeenu sal lla alay slam, kitaabkuna ma qarsoonayn. Ayib, saa darteed baa Rabbi wuxuu yihi, maadaama lagu sheegay kitaabadii hore oo dhan oo laga baxsanaa kitaabkan, awalam yakun, miyuusan marka u ahaanin, lahum iyaga aayatan calaamo, an yaclamahu inay ogaadaan kitaabka Qur'aanka culamaau bani Israa'iila, reer Bani Israiil culimadoodu. Ilahay wuxuu leeyahay, miyaysan aayaad cad ugu sugnayn Carabta iyo Qureysh kitaabkan Qur'aanka ay ku ogaadaan xaq inuu yahay? Culimadii reer Bani Israa'iil kitaabkan Qur'aanka inay si saxa u fahmaan, nabigana si saxa u fahmaan. Saa darteed adduunyada rususha ugu badan waxaa loo diray reer Bani Israa'iil. Dadkan iyagaa diiniyan xukumi jiray, caalamkana waktigoodii iyagaaba laga doortayba. Ayib, saa darteed dadka iyagaa waxay ahaayeen hogaanka diinta. Carabtu markii ay wax garan waayeen oo shakeen, iyaga u tegi jireen. Waxay odhan jireen, idinka ahlulkitaab ahe, bal maxaan samaynaa? Xataa rasuulkeena Ilahay ka weydiiyaan sala Allahu alayh wasalam. Ragga culimada reer Bani Israa'iil ee caqliga lahaa een diinkoodii taxriifinin, bildhaanta ugu horeysa ee nabiga garan jireen sala Allahu alayh wasalam. Cabdullahi bnu Salaam oo kaleeto, rasuulka intuu u yimid sala Allahu alayh wasalam baa wuxuu weydiiyey saddex su-aalood. Wuxuu yidhi, waxaan rasuul ahayn oo ka jawaabi karaay ma jiro. Saddexdiiba nabigu ka jawaabay, wuu rumeeyey. Culimadii la socotay oo dhan saasay ku rumeeyeen. Sii jeedsaba rasuulku uri sala Allahu alay wasalam, nabiga sida loo hayay tilmaantiisa halkaasuu ka fiiriyey. Wuxuu ihi, rasuulka Ilaahay baa tahay. Xataa calaamadda rasuulka sal alla alay wasalam bay hayeen. Cabdullaahi bin Salaam kolkuu muslimay ee nabiga u yimid ee weydiiyey ee uu arkay inuu rasuul yahay, rasuulka xataa wuxuu u sheegay bara'adiisa inaan goordhow la ceebaynin, ila sharafta qofka muslimka waa shay qaali ah. Wuxuu rasuulka Ilah, waan ku rumeeyey. Waa ninkii ka dambeeyeen caalimkoodii buu ahaa Cabdullahi bnu Salaam, abino kasi darnaa, kitaabka dushuu ka xidhiisnaa. Waa ninkii nabiga taageeray oo rasuulka sala Allahu alay wasalam aayat rajm markay isula yimaadeen kitaabkooda meeshay kaga qorayd markay gacanta saareen, waa ninkii yidhi, halkaasu bay ku jirtaa, ka qaad ku dheh. Nabiga intuu yidhi, wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay, waan ku rumeeyey, laakiin reer Bani Israil waa dad xun eh, goordho bay caayi doonaan eh, bal meeshanaan yar gelayaa warayse buuri, waxay iga aaminsan yihiin. Waayaha gal buuri. Meel buu galay, way u yimaadeen. Wuxuu yihi, ka warrama Cabdullahi bin Salaam dhexdiina see yahay? Waxay yidhaahdeen, aclamunaa wabnu aclamina, waa ka noogu cilmi badan, waa kii noogu cilmi badnaa baa dhalay. Wa akhyaarunaa wabnu akhyarina bay yidhahdeen, waana kii noogu khiyaarsanaa, kii ugu khiyaarsanaa baana dhalay. Yaaba heli kara Cabdullahi bin Salaam oo kale? Ka warrama bu ihi, hadduu muslimay ma muslimaysaan? Acaadahu Allah bay yidhahdeen, Ilaah ka badbaadiyo. Waxaad sheegaysa inuu muslimay, Ilaah ka badbaadiyo. Horey buu uga soo baxay, markaasaa wuxuu ihi, muslim baanahay, laa ilaha illa Allah rasuulullah. Way fiiriyeen, waxay yidhahdeen, asharunaa wabnu asharina bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen, waa ka noogu shar badan, kii ugu shar badnaa baa dhalay, waa ka noogu jaahilsan, kii noogu jaahilsanaa baana dhalay bay yidhahdeen, baa dhalay bay yidhahdeen. Ayib, kuwaasaa maanta wararkooda la qorahayaa ilaa yowm, ilaa waktigaas. Beenaalayaasha Ilahay inuu ku tilmaamay subxana wa tacaala beenaalayo inay yihiin. Haddaba rasuulka way hayeen tilmaantiisa oo way ogaayeen. Saa darteed baa Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, reer Bani Israiil culimadoodu inay ogaadaan way ogaayeen asalkaba reer Bani Israil rasuulka inuu yahay Maxamed oo sax oo xaq ah oo Qur'aanku xaq yahay way ogaayeen, hal xaba kama qarsoonayn. Laakiin xasada min cindi anfusihim bay ugu kufriyeen. Seeba Carab looga dhigi karaa rasuul bay reer Bani Israil u gaaloobeen, laakiin way ogaayeen rasuulku inuu sax yahay, xaq yahay, way ogaayeen. Ayib, ka waran haddaba haddii lagu soo dejin lahaa qof cajami ah Qur-aanka Walow nazalnaahu, haddaan kusoo dejin lahayn, fii bacdi alacjamiina, kuwa cajamigaa barhkooda, faqara-u ku dul aqrin lahaa, calayhim korkooda, maa kaanuu maynan ahaadeen bihi isaga mu'miniina kuwa rumaynaya. Fusilad baan ku gaari doonaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, kitaabka Qur'aanka intaanu luqa carabiya kusoo dejinay oo mid ay garanayaan oo luqadoodii carabigaad ku dul aqrinaya kusoo dejinay bay beeniyeen. Ka waran haddaan qof cajamiya usoo dhiibi lahayn kitaabka Qur'aanka ah? Wuxuu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay, haddaan cajami usoo dhiibi lahayn oo cajamigaasi uu aqrin lahaa, Fusilad baan ku gaari doonaa, waxay odhanayaan nebi carabi ah iyo Qur'aan, macnaha nebi cajami ah iyo Qur'aan carabi ah ma dhici karto, macnihiisa ma fahmayna bay odhan lahaayeen. Ninkani wuxuu aqrinayaba maba naqaano, isku luqaba maba nihinba, wayna iskhilaafsan yihiin. Hadday aayad u noqon weyday, u fiirso, Nebi Moxamed oon weligii waxba qorin, oon weligii wax aqrinin, haddana Qur'aanka marka lagu soo dejiyo dusha ka aqrinhaya, macnihiisiina saytay u fahmay, intaasay adayadan u qaataan. Haddaan kusoo dejin lahayn qof cajami, cajamigu waa qofka aan carabiga ahayn. Si kasta haddaad luqadda u barato, si kasta oo laakiin carabi aadan ahayn, ku dhashay, cajami baa tahay. Walastu binaxwiyin yaluku lisaanahu walakin saliiqiyun aqulu fa ucribu. Siba weyhi nin kaga khatarsanaa ma jira naxwada. Waxay yidhaahdeen kana Sibawayhi naaxiyan walakin laysa khatiiban. Naaxi buu ahaa, laakiin nin khudbada muxuu aha khatiib oo afkiisa kolkuu hadlaya lala yaaba ma ahayn. Sababta waa maxay? Liannahu cajamiyan fiihi cujma bay yidhahdeen. Cujma cajami baa maxay dhaheen luqadiisa ku jira. Waa imaamu naxwi, ma jira walaa carab walaa cajami, qof lamidi ma jira luqada. Haddana wamaca dalika mimbarka markuu fuulo oo istaago ma gilgili jirin mimbarka. Saa darteed carabigu waa qofka aan cajamigu waa qofka aan carabiga ahayn bas. Si kasta carabiga ha u barto, waa qofka carabkiisa cujmadu ay ku sugan tahay weeyaan, cujmadu ay ku sugan tahay. Qofka carabiga u dhashay qofkaan u dhalin isla markii horaad ka fahmaysaa, horay isku nooc ma aha. Qofkaan u dhalin bahal waaweyn oo aad garanaysa in la isla dooranhayo buu ku hadlahayaa, laakiin iyagu waa fudud yahay, bahal fudud wey. Ayib, saa darteed kolka kolkii Soomaalidu ila luqaday taqiina, Soomaalidu qawaacidka ku hadalka ma aqoonin. Waa laba kale, cilmi takalumka iyo qawaacidku. Dee markii ay la hadlaan Qur'aan ay aqrinayaan bay moodayaan. Carabtas kolkay la hadlaan Qur'aan ay aqrinayaan. Maada turiidu markii la yidhahdo, maada turiidu, wax ku hadlaa maba jira. Maada turiidu waa meelaha dagaalka diinka Islaamka lagaga qaaday bay kamid tahay. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahy, haddaan kusoo dejin lahayn oo ku dul aqrin lahaa qof cajamihi Qur-aankan oo carabiya, ma rumeeyeen. Kadalika saasoo kaleanu salaknaahu u gelinay, u qaadsiinay, fii quluubi lmujrimiina, gaalada quluubtooda Qur'aankaanu gelinay. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, bihi isaga, xataa yaraw alcadaaba, ilaa cadaabka ay ka arkaan, alaliima ee daran. Markaana waxba anfici maayo iimaankooda. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kadalika, kaafkaas wuxuu galay hadal maxduufa meesha ku jira. Sidaan kuwa qalbigooda u gelinay Qur'aanka diidmadiisa, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qalbigoodaanu qaadsiinay Qur'aanka. Laba tafsiir baa meeshan jira. Inta badan Soomaalidu waadahoodu waxay maraan kan oo waa maxay? Qalbigooda waxaanu gelinay Qur'aanka fahamkiisa, oo Qur-aanka qoladii lagu soo dejiyey ee Qureesheed si saxa bay macnaha Qur'aanka u fahmeen, si saxa bay u fahmeen. Waa ko. Haddaba Qur'aankii qalbigooda waanu gelinay, laakiin mayna intifaacsanin, iyagaa diiday, kas bay u diideen. Saa darteed ma rumaynayaan. Garasho la-aan meehe e, kas iyagoo garanhaya bayna rumaynayn, kasuu diidan yihiin. Waa ko. Weligoodna rumayn maayaan ilaa cadaabka adag ay ka arkaan oo Ilahay u cadaabo, Ilahay u ciqaabo subxana wa tacaala. Waxaa ka fiican tafsiirka salaknaahu, qalbigooda waxaan gelinay Qur'aanka fahamkiisa. Ma aha wax la geliyey Qur-aanka horta way fahmayeen oo waa luqadoodii, maba ayna weydiin jirin rasuulka maxaa laga wadaa tan. Laakiin qalbigooda waxa la geliyey waa juxuud lqur'aan, diidmada Qur'aanka qalbigooda la geliyey. Qur'aanka iyaga oo og oo fahmaya baa qalbigooda waxaa la geliyey oo la qaadsiiyey Qur'aanka diidmadiisa, Qur-aanka inay diidaan.
Ayib, ilaahay cadaabka ka arkaanna weligood rumayn maayaan. Haddaba wuxuu Alla yidhi: laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, bihi Qur-aanka, xataa yaraw alcadaaba, ilaa cadaabka ay ka arkaan, cadaabkii alaliima ee darnaa. Fayaatiyahum uu u yimaada cadaabku baktatan si kada ah, walxaala hum iyagu laa yashcuruuna ayna ogeyn, ilaa uu uga yimaada cadaabkii si kada ah iyagoo warba aan u haynin, oo fayaquulu ay yidhaahdaan markaa: hal naxnu anagu mundaruuna, kuwa loo kaadinhaya miyaan nahay? Fanaadow walaa taxiina manaas. Markii cadaabka ay arkaan iyagoo nabad qaba baa raaca laga waayey oo nabiga rumeeye, laakiin wax kale sugi mayna cadaabka inay arkaan. Cadaabka markay arkaan miyay sugayaan wax kale inay dhahaan mooye? Alla ma naloo kaadiyaayey, alla wax yar ma naloo kaadiyaa, oo soo iyagii hadda lahaa away cadaabkii. Afa bicadaabinaa, cadaabkanaga miyay yastacjiluuna degdegsan hayaan? Cadaabkana may degdegsanayaan. Kulu aatin fahuwa qariib. Afara'ayta, bal iiga waran, in matacnaahum, haddaan u raaxayna, siniina waqtiyo, huma jaa'ahum u yimaada maa kaanuu waxay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yaboohayo, maa aqnaa kama deeqaya canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaadeen yumatacuuna kuwa loo raaxeeyo. Wuxuu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay, ila waa kay rasuulka ulahaayeen: waxaanaad sheegaysa haddaad run sheegayso ee cadaaba noo keen hadda, xataa cadaabka haddaan kadib dhignoon u kaadino, aan u kaadino, haddaan u kaadino oo muddo iska daaqaan oo cadaabku ilaa wa ilaa laa maxaala mid ku dhacaya yahay, muxuu u tarahayaa? Waxba uma tarahayo. Maalmo aad daaqdo waxba kuma tarayo. Saa darteed baa nabigeena waxaa ka sugan xadiid saxiixa, ahlu naarka kii ugu nicmada badnaa, ugu caafimaadka badnaa, intii lasoo qabto akhira hal mar cadaabka la gelin. Markaasaa la odhanayaa: weligaa miyaad wax aragtayba naxariisa? Maya buu odhanaya, weliga waxmana dhaminin. Muxuu ku iloobay intaa yar. Bimacnaa marba hadduu ma'aalkoodu yahay in la rogahayo oo la cadaabayo, kaadinta xoogaa loo kaadinayo maxay tahay? Waxba uma tarayo oo kama deeqaya adduunka waxay samaynhayeen iyo kaadintii loo kaadiyey. Afara'ayta, bal iga waran, in matacnaahum haddaan u raaxayna siniina sanada, huma intaa dabadeedna ja'ahum uu u yimaada maa kaanuu waxay ahaadeen yuucaduuna kuwa loo yabaho, maa aqnaa kama deeqin canhum xaggooda maa kaanuu, muxuu ka deeqayaaba? Maa aqnaa muxuu ka deeqayaa canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaadeen yumatacuuna kuwa loo raaxeeyo. Muxuu u tarahayaa? Wax alla wuxuu u tarahayaa ma jirto. Wallahu subxana wa tacala aclam.